Daba keenay oo 27 years jirta wuu guday hadda sanadkan hadda lagu jira bisha May buu gabadha guday iyadoo hadda 27 ay buuxisay. Can you imagine it?
Acuudu billaahi.
The man is mentally fucked up waaye.
Ma asagaa dhalay dee, waaba la dacweyn karaaye.
Ma ayadiyo 27 jirto?
Ha, wallaahi bilaahi, 27 hadda buuxisay, waxay ku tiri haddaan buuxiyey June.
Meequu ku gude? Meequu ku gude?
She was 26
Laa ilaaha ila Allah.
Acuudu billaah, weligay ma maqal.
Waxaa kaaga dara fiiri. Fiiri, waxaa kaaga dara fiiri, fiiri wuxuu sameeyey.
Waa waale cad.
Fiiri, gabadh wuxuu guday bishii saddexaad uu guday 10-keeda Abriil 1-deeda dhaqan celisuu geeyey.
Oh my
Listen guys, wallaahi oo bilaa wax sax ah.
Wallaahi.
Wuxuu sameeyey amaanay Abriil 1-deeda dhaqan celisuu geeyey. Art Soomaaliya haddaan ku geeyo aan ku dhalay, cid igala kaa hadli karta ma jirto.
Allah
Laakiin 25 jir lugaheeda yaa kala qaadi karabo?
Yaa kaa war ma xasuustin gabadha?
Oo Dhibkaas dhanna hooyada u keentay soo ma ahaan ciyaalkaas in la saa loo ranayo adiga.
Gabadha wuxuu sameeyey markuu 10-ka bishii saddexaad uu guday, 1-da Abriil dhaqan celisuu geeyey. Dhaqan celiskiya gabadha inta lagu kufsaday, wixii la taltalay dhan waxay tiri habar waa nah, waxba kama jiraan, waa lay kufsaday, habartayse igu dhashay kulaha sida lay guday. Waxay tiri waa lay waa taqana gudniinka dee ceeb maaha in laga hadlo, waxa waajibna saaran. Waxay tiri meeshi aan ku dhamaysto anigu weji ma lihi, wallahi kameeradaa furna, anigu waa soo fariisanaa. Maxaa idinka daa ka xishoonaysa idinkaa laydin anigu hanaa laydhaa
Ha furan.
Ma Kaxishooneyno, ma kaxishooneyno.
weji. Maanay meeshii la taltal, waxay tiri habar wax taltala malaha, meeshi waa meel caadi ah.
Laa xawla walaa quwwata.
Waa lay kufsaday tiraahday gabadhi yareed, habri ma nooli, waa hoogsana, fiidiyoalo iisoo duubeen haddan soo saaray anigana. Safaaradda Maraykanka intaa u wacay, safaaradda Maraykanka intaa u horta waxaan wacay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, naag joogta oo waxaa jirta oo markay wax emergency dhacaan emailkeeda laysii, taasaa u dir. Waxaa ku dheh ilmahaas meeshaasay ku video iisoo duubeen, macalin privatekeeday soo duubtay.
Laa
Markii la waxay samaysay gabadha mataqaanaa, markii la guday way duubtay.
Laa
Haddana way duubtay, wixii isoo dirtay, ana naagtaa u diray. Gabadha Maraykan maxaa ku taqaanin? Dadkiina baasaboorka Maraykanka haysta, alxamdulilah, alshukru laa dhah, waa lala soo kacay abaay ama Maraykan oo private jet u dirsaday. Ilmihii hadda waxay joogaan adduunyo kale ay joogaan ee welcome to America. Habartay war umaysa iyadoo cambuulo walaaqanaya waa maqli doontiin habar Maraykanka joogta 10 sano, 30 sano lagu xukumay ilmay gudday.
Si fiican ayeesh.
Ka alla kaa qaado, 26 jir la gudaa nolosheeda ma maqal, gaal soo muslimo maqli
War gabar ma xasuutin 2 sano ka hor 10 is Ingiriiska laga celi, 18 sano Ingiriiska la guday?
Yes, way xasuustaa, yes.
Jamhaa Mansura Shalik, welcome älskling.
Laa ilaaha ila Allah, alxamdu rasuul Allah. Abaay, walaa abuse-ka wuu jiraa. Adi waxaaba ka hadlaysaaba ilmaha America iyagoo joogaa la abuse garaya. Hadda adi ma dhehaysa ilmaha barafka lagu soo tuuray?
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Aniga hadda ma kula hadlayaa? Wacalaykum asalaam shamaadiisu. Ani ma kula hadlayaa hani baranta? Gabar 15 sano jirto, laba gabdhooda maalin waxaan ku bartay laandariyaash meelaha dharka, long time ay ahayd, waxaa laga joogaa almost more than 10 sano iyo ka hor. Markaasaa gabdhihii waa jareynayaan, qaboobaa jiro, dacasay wataan, barafaa jiro, adeegan usoo suubiyo. Waxaan dhahay markaas waxay dhaheen her own mother, hooyadii ayadii dhashayaa guriga ku abuse garayso. Marka dambe waa ii warameen taleefanadii mataqaanaa aan u qoray. Markii dambe gabadhii xataa intii aan gurigooda u waday waxay iga sii walwalayaan, "Ah, hadday hooyadeena kugu qayliso iska daa, mataqaana waa qof saan oo saan oo kale." Heer gabdhahaas ee dhaheen mid ka mid ah shaki, waxaa shaki ka qabaa inay i dhashay iyo inay oo mataqaanaa hooyaday ay tahay. Way ceyn jirtay gabadhii. Qabowga barafka qashinka hoostiisa anaa kasoo qaaday. Intay isoo wacday, "Habaryeer, please iga soo gaar." Afar wiilaa guriga joogta, way dili jireen, way garaaci jireen, jirdilay ku suubiyeen. Markaan guriga keena xataa dhabarkeeday ii feeday. Saas anoo tahayne weli still xataa booliis uguma wicino. Waxaa niyadda dhahaya naftigeyga, bal mataqaanaa waxay dhehaysa 18 markaan gaaraan guriga ka cararaya, 18 markaan gaaraa habaryar ka tagaa, ma dacweyn kari. Laba jeeraa children serviceka i qaateen, wayna soo sasabatay, wayna keentay, wayna abuse garaysaa. Ma aqaani hooyaday ma aha umaleynaa. Aabaheena guriga wuu ka cararay, se u ceynaysay dhahday, taxisuu aaday. Odayga naftigiisa markuu gabdhaha lacag usoo diray, waxay leedahay kelimadooyinkii xunxunkay ugu waceesaay, waxay leedahay kuwiyaa aa usoo diray ilaa anima raba inaan sheegay waxyaalihii xuxumaay. Gabdhahana se u qurux badan yihiin haddaa arki lahayd, waa hadda hooyadii dhashay waay abuse ku haysay. Xataa waxaan dhahay iskuulkaaga ii sheeg, ma aqaaniyey dhahday.
Ha, gabdhahaas hor hooyadii dhashaa abuse garaynaysa. Marka dad aan loogu talagelin inay hooyo noqdaan ayaa jira, haniye, ogow, dad aan loogu talagelin hooyo inay noqdaan.
Maale. Maale, anaga horta fiiri, waalid waa iska noqonaa, just waxaan u noqonaa, yaan lagu dhihin waa goblan, ma fahanti?
Waaba saas.
Hooyana hooyo noqono, laakiin qof walba hooyo ma noqon karo. Annaga inta badanna dumarkeena 80% ilmaha intay yaryihiin oo keliya unbaa hayn karaan. The time ay 10 years ay soo gaaraan, markaas waa marka la kala ogaanayo hooyada, waalidka saxda, hooyada saxda iyo aabaha saxda ee labadaba waaya, hooyo keliya ma aha. 10 sano markuu soo gaaro waa marka isfahmi la-yihiinoo Soomaaliya ha loo diro iyo dhaqan celis ha loo diro iyo waa marka ay ayaga mas-uuliyaddii ay qaadi waayaan. Fiiri, aniga waxaan aaminsanahay waalidka ilmahooda dhaqan celiska geeyo waa waalid ayaga mas-uulka qaadi waayo, rabo inuu qof kale ayaga ilmahooda u tarbiyeeyo, u koriyo. Taasna waa qalad. Adigii dhalay haddii aadan korin karin, aadan markinoo aadan samayn karin tarbiyadda, marka horeba ilmaha dhalin. Laakiin annaga intay yar yihiin, xafaayadda laga bedelayo, cuntada la siinayo, intaas way ka adag tahay. Waalidka, labada waalid intaas way ka adag yihiin. Laakiin maalinka cunuga 10 sano soo gaaro waa marka uu cunuga sida saxda ah calaasha qofka nool uu noqonayo qof individual ahoo keligiis meel taagan oo dabeecadiisa wata, oo because marka hore wuxuu ahaa cunug magaca keliya loogu waco, ma fahanti, magac leh bas u ahaa. Laakiin markuu 10 sano soo gaaro waa qof waxna diidi karo, waxna yeeli karo, ma fahmaysaa? Markaas waa marka madaxa laisla gelaya marka, because cunug yes yes ahay 10 years markuu soo gaaro no no waa bilaabanaysa. Marka nodii marka ma aqbali karna anaga, ma fahmi? Marka 10 sano waaye markii challenge-ga ay bilaabanayso. Marka waxaa kasoo bixi karo uun waalid fahmi karo. Weliba waalidada kasoo bixi kara ku sheega waalidka qurbaha la keena asagoo yar, waalidkaas way kasoo baxaan, because qurbihii ayadaa taqaano, iyadoo yaraa la keenay. Wixii ka maqnaa markay yarayd oo waalidka aysan siinin oo ayaga dhinacooda ka booska ka maqnaa way fahmayaan. Mogta ilmaha qurbaha ku koray way yaqaanaan waxyaalaha waalidkooda aysan u qabanin. Marka waxay diidayaan mistake-gii waalidkooda ku sameeyey inay ayagana ilmahooda ku sameeyaan. Waxyaalihii qaladaadka ayaga ay waayeen oo dhan ay saxayaan. Marka yaa ku fashilmaayo? Waxaa ku fashilmaayo gabadhi timid iyadoo weyn timid ee inta ku guursatay ee boorsada ku wadato dhaqankii adkaay iyo because waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhaqankaagina wadatid, wixii xumaana iska reebtid, inta fiican ka qaado, wadanka aad joogtidna inta fiican qaado, isku darso, markaas waa kasoo baxaysaa. Laakiin ma soconayso qurbaha anaa amiir. 10 sano cunuga markuu gaaro waxaa bilaabayso wada hadal inaad dhex isugu imaatiin waa, ma fahanti? Annagana hadallada waxaan naqaanaa inaan ku sameyno compare cunug kale, aan dhahno, "Haa, cunugaas ma aragtay, iskoolku wuu fiican yahay." Soomaaliya ilmaheena waxaas maysan calashaan anagoo fahansan oo bahdilaad ay tahay lama hadli karin, because waxay ahayd powerka. Laakiin inta cunug kale markii oo lagugu masaleeyo, lagu dhaho cunugaas jaamacaduu dhigtay, dhakhtaruu noqday, kanuu noqday, cunugan waxay u noqonaysaa dhaawac. Ilmahan inta joogana depressionka u fudud, isla hadalka u fudud, balwadda u fudud, waxyaalo badan, because ilmaha inta lagu dhalay ilmihii Soomaaliya ma aha. Ilmaha inta xooga waxay moodaa inay ka yara daciifsan yihiin, ee wax walba sensitive yihiin, ma fahmaysaa? Oo waxyaalo badan oo waalidka uu dhahayo, hadalladaas inuu cunuga aruursanayo, markuu weynaado way kusoo kacaysaa, waxay ku noqonaysaa dhaawac. Annaga Soomaaliya hadallada waa laskiin dhihi jiray, laakiin annaga dhaawac naguma noqonin, meeshaa ka imaanaya ahayd, saas dhaqankeeniya ahaa. Laakiin ilmaha inta waxay ku noqonaya hadal walbo oo xumaana aa dhahdid oo bahdilaada aa dhahdid, cunugaas asaga waxay u tahay xumo, waxay u tahay waxa dhow kusoo noqonaya, flashback kusoo noqonaya markuu soo gaaro, markuu teenagerka hormoonkii wix isbedelay. Wuxuu dareemayaa inuu yahay cunug lasoo cadaabay, banaankiina ay usii dheertahay, iskoolkii waxbarashada u dheertahay, saaxiibadii u dheertahay. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay hadallada ilmahooda ay dhahayaan in ay ka fiirsadaan. Hadalladan oo layska dhahaayo inuu waxa fiican waalidka uu ka fiirsado waa muhiim.
Habrahan ku soco, ku soco. Habrahan musiibada Ilaahay cirka kasoo tuuri, dhulka iyo cirka Alla idinla goy. Waa habro Ilaahay cirka kasoo tuuri oo musiibo ah. Allah, kuwaan shamhadii meelaa ogayaa noo geey kala mareebtaday dhaan reer Muqdishaawi.
Ku socdo, waa igu kacday anu islaamaha waa ku kacsan.
Loo baahan yahay, fiiri, markaa hooyo tahay, maaragta, waalid tahay, ha isdhihin 100% waa saxan tahay. Aniga hadda ka hor Ramadaan ay ahayd, mogtahay, Ramadaan marka waa labada afuraay. Marka waxaa rabay inaa ogaado hadda ilmahayga aniga teenager way ka baxeen, ilmo waaweynaa haysta, alxamdulilah. Waxaan dhahay marka waxaan dhahay waa weydiiyey. Marka waxaan ku dhahay, dhegeysta, teeda kalena aniga ilmahayga waxaan fareenaa nahay, haddaan qaldanay xataa aniga waxaan ilmahayga baray inay haddaan qaldanay xataa qaladkayga ii sheegaan, ma fahmaysaa? Markaan shirka leenahay in aniga sometimes waxaa jirto shir inaan leeyahay aniga aan rabo inaan wax sheegto oo aniga lay buuso oo lasuu kaytago oo lii dhaho kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay, oo aniga aan u malay inaan wax fiican sameynaya, laakiin ay ahayd qalad aan ogeyn, laakiin qaladkayga, laakiin aniga waxaan rabay in qaladkayga la ii sheego. Marka waxaan ku dhahay, dhegeystaa ku dhahay, waxaan dhahay maalinkaa gurigaan ka guurtiin waxaa ii sheegtay inaan ku dhahay wax aa qaadanaysiin oo weligiin, waxaan dhahay markiino yaa ay aawadanaysiin oo ilmihiina xataa generationkiina kale xataa oo marka ilmahiina aad dhashaan aad ku sii wadaysiin, iyo wax waxaan dhahay aad waxaa necebtiin oo gurigaa uga tegaysiin.
Haya.
Ani marka waxaa isdhahayay wax fiican ay kaa sheegaya khatar. Waxaa la yiri, ma kan fiicanaa kuu horumarinaa mise kan xun? Waxaan ku dhahay midka idinka jeceshiinaa ku dhahay, maa ka joogtadaa lay dhahay, wallahi kaa jeceshiinaa ku dhahay. Okay aa lay dhahay, kii xumaaya ii horumariyeen. Waxaa lagu yiri waxaas iyo waxaas haddaa gurigaa ka tagno, calaykum asalaam, haddaan ka tagno gurigaanay dhaheen labadiina, haddaa labadiina waalid guriga haddaa ka tagno waxaas iyo waxaas ma wadanayno. Wuxuu ku haraa albaabka, haddaa ka baxno sida shaata camal u siibeynaya dheheno, meeshaan idinkaga tegeynaa. Haye, kuwa waa isfi fiirina anaka dhan. Haye, haddana waa la socday. Waxay sheegeen wixii ay qaadan lahaayeen oo weligood ay isticmaalayaan, laakiin markay yaraayeen ay u malayn jireen inay yihiin wax annaga aan ku dhibayna ayaka, laakiin ay ogaadeen inay wax muhiima maanta tahay. Markay arkeen adduunka dhaqamada ka jira iyo sida adduunka u xumaaday, wax waxay dhaheen aan weligeen wadanayno oo aan ilmaheena xataa aan kula sii dhaqmeyno. Marka way fiican tahay waalidiinta ilmihiina weydiiya, ilmihiina wallahi hadalkaas weydiiya, waxyaalo badan idinkaga baxaayo. Maxaa rabtid inaad qaadatid, maxaa rabtid inaad ka tagtiin?
Maxaa la weydiinaa marka carruurta, abaay? Anaga dhandaaba ad adeegna lagu soo koriyey, adi ad adeeg haddii lagugu soo korkoriyey ma carruurta ani koleyba ma aqaani carruurta waxaan u sheegay anymore, ilmahan mana ku fahmaya.
Ya, waxaa weydiina, fiiri, waxaa leedahay gurigan maalinka aa ka guuraysiin oo nolol aa samaysanaysiin oo famil waalid aa noqonaysid, maxaa aniga iga dhaxashay oo qaadanaysaa, maxaase aniga wax aniga aad iga baratay oo aadan weligaa isticmaalayna sheeg.
Waxaas maka ma ku socota ilmaha Maraykan jooga, waxaas ma ku socdaan, abaayo. Ilmaha Amerika jooga ayagaaba waxay ku leeyihiin guriga waa makaaga guureynaaba, guuraa dhahaa ani, do I care? Marka ilmahan ilmamaa umaleysa ayaga naftigooda haddaa maanta dhan wax u sheegaysid waa mahsan yihiin, abaayo.
Waa leedahay
Marka waa iska masaakiin, laakiin aniga jilaaci waxaas ma jecli.
Regina, Hal mar aan hadlo. Boqortooyadan hana baranti hore fadhisaa la hadlaa. Hana barantiyeen ima maqlaysaa?
Maqlaa.
12-kii Diseembar, 2-dii Diseembar 2025-kii ilaa ay caawa la taagan yahay, afar qofaa iga maqan, aanan maqal iyo muuqaal aanan ku haynin. Qaladka animaa iska leh mise waa laiga qaldan yahay?
Okay.
Waddo kastana aan u maray.
Okay, aniga meesha ma joogin. Farta qof kaa maqan yihiin, waxa dhacay iyo sababtay u baxeen. Dabcan meeshaa joogtidna dowlad baa joogto, nidaamaa ka jiro, dowladda u tag, social baa jiro, socialka xaqa u leedahay ilmahaaga haddaadan maskaxiyan u dhaawicin, hooyadood aadan dhaawicin, domestic violence af Soomaali maxaa lagu dhahaa, buuq ama dagaal ama dhibaato aadan ku abuurin, xaqa u leedahay ilmahaaga inaa aragtid no matter. Laakiin haddaa buuq iyo dhibaato iyo hoog iyo ba iyo sil samaysay,
Sax, ku soco.
Ma helaysa caruurtaada.